Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn adduunka ee Hiiraanweyn TV. Waxaadna ku daawan doontaan taliyaha ciidamada xoogga dalka oo faahfaahin ka bixiyay qarax ismiidaaminaha oo maanta ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa uu faahfaahino dheeraad ah ka bixiyay qaraxii ismiidaaminta ee maanta ka dhacay saldhig ciidamada xoogga dalka ay ku leeyihiin gobolka Shabeellada Dhexe. Qarax naftii haliiga ahaa ayaa loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyay waxyaabaha qarxa, waxaana uu ka dhacay banaanka hore saldhigga ciidamada xoogga dalka ay ku leeyihiin deegaanka Biyo Cadde ee gobolka Shabeellada Dhexe. Lama soo sheegin wax khasaare dhimasho ah oo soo gaaray ciidamada xoogga dalka ee halkaa ku sugnaa, hase ahaatee waxaa dhaawacyo ay soo gaareen ilaa afar askari oo ka mid ahaa ilaaladii saldhiggaasi, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay taliska ciidamada xoogga dalka. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo la hadlay warbaahinta dowladda waxa uu xaqiijiyay in ciidamada ay markaasi heleen xogta qaraxaasi, islamarkaana ay galeen feejignaan dheeri ah. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage waxa uu intaa raaciyay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo u taagan difaaca dalka, dadka iyo diinta ay sii laba jibaarayaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, islamarkaana ay ka sameynayaan guud ahaanba dalka oo idil. Midowga Yurub ayaa waxay sheegeen in dhaqaalaha ay ka jarayaan ciidamada wadanka Kenya kuwa oo ku sugan gudaha Soomaaliya. Lacagtii uu Midowga Yurub sii jaray ciidamada Kenya ee markaasi dagaalka kula jira Al-Shabaab islamarkaana ku sugan gudaha dalka ayaa laga jaray markaasi 66% oo ah in ka badan 45 milyan. Arrintaasi ayaa waxaa markaasi dhaqan galaysaa sanadka cusub ee soo socda, sida lagu sheegay warkan kasoo baxay Midowga Yurub. Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya AMISOM ayaa qorsheynaya in markaasi bisha Diseembar ciidamada Soomaaliya lagu wareejiyo amniga dalka. Khubarada arrimaha ammaanka ayaa arrinkaasi su-aal gelinaya. Sidoo kale ciidamada wadanka Kenya ayaa bishii Oktoobar ee sanadkii 2011-kii gudaha usoo galay Soomaaliya si ay markaasi ula dagaalamaan Al-Shabaab oo ay sheegeen inay khatar ku hayeen amniga gudaha Kenya. Markaasi fariisimaha militariga Kenya ee Soomaaliya ayaa ku yaala deegaano hoostaga maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Soomaaliya waxaa ku sugan 22,000 oo askari oo ajaanib ah islamarkaana ka kala socda dalalka Kenya, Burundi, Itoobiya, Uganda, Djibouti, kuwa oo markaasi dagaal kula jira Al-Shabaab. Golaha wasiirada ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ayaa kulan xasaasi ah waxay ku yeesheen caasimada maamulkaasi ee Dhuusamareeb. Shirka toddobaadlaha ah ee golaha wasiirada uu shir gudoominayay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa loogaga hadlay oo diyaargarowga doorashooyinka, dardargelinta amniga, xaaladda caabuqa COVID-19 ee deegaanada maamulkaasi. Shirkani uu markaasi ka qaybgalaya madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa sidoo kale lagu ansixiyay miisaaniyadda sanadka 2021 oo ay soo gudbisay wasaaradda maaliyadda ee maamul goboleedka Galmudug. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha maamulka Galmudug, waxa uu sheegay in xaalad amni xumo ay kusoo korortay deegaanada Galmudug, loona baahan yahay in ciidanka amniga ahi markaasi gutaan waajibka saaran. Waxa uu sidoo kale uu sheegay golaha wasiirada inuu markaasi magacaabay taliyaha xasilinta Galmudug iyo sidoo kale amniga doorashooyinka, loona baahan yahay in si wanaagsan loola shaqeeyo si ay u guuleystaan howlaha sugidda amnigu ay ka wadaan deegaanada maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle ayaa waxa uu magacaabay madaxa caafimaadka ee degmada Beledweyne. Wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa war ka soo baxay waxaa lagu magacaabay madaxa caafimaadka degmada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee maamul goboleedka Hirshabeelle Cabdi Macalin Maxamed ayaa Doctor Cali Baashi Cabdi Aadan waxa uu u magacaabay madaxa caafimaadka degmada Beledweyne, waxaana xilkani laga qaaday Doctor Qorane oo hore xilkaasi u hayay. Wasiirka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabelle waxa uu sheegay in mas-uulkii hore ee xilkani hayay uu safar waxbarasho oo dibadda ah aaday, sidaa darteed muhiim ay noqotay in booskani la buuxiyo, waxaana sidaasi loogu magacaabay Doctor Cali Baashi Cabdi Aadan oo ka mid ah dhakhaatiirta isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Daawadayaal, waxaa soo daawateen qodobadii gudaha ee warka kooban ee Hiiraan. Markana akhbaaraadka caalamka ayaynu eegaynahay. Madaxweynaha wadanka Nigeria Ayaa waxa uu ku dhawaaqay dagaal ka dhana Boko Haram, iyada oo ururkaasi uu shaacay inuu geeriyooday hogaamiyahoodii. Madaxweynaha dalka Nigeria Muhammadu Buhari ayaa waxa uu ku baaqay in ciidamada dalkaasi ay isku diyaariyaan dagaal ka dhan ah kooxda Boko Haram. Madaxweynaha oo booqasho ku tagay magaalada Maiduguri ee xarunta gobolka Borno ee dhacday waqooyiga dalkaasi Nigeria, halka oo ay ku sugan yihiin kooxda Boko Haram, waana goobaha ay inta badan ka sameeyaan dhaqdhaqaaqyadooda. Sidoo kale Muhammadu Buhari ayaa waxa uu shalay khudbad ka horjeediyey cutubyo ka tirsan ciidamada Nigeria, kuwaasi oo dhowaan bilaabi doono howlgallo ka dhan ah kooxda Boko Haram, gaar ahaan kuwa ku sugan gobolka Borno. Madaxweynaha ayaa muujiyay sida uu markaasi u doonayo in lasoo afjaro dagaalka ka dhanka ah kooxda Boko Haram, iyadoo lasoo celinayo nabadda iyo sidoo kale dib u dhiska dhammaan goobihii ay dhibaateeyeen. Waa tahay daawadaal, guud ahaan waaga intaa warkii koobnaa ee Hiiraanweyn TV. Warkankiisa sidaasi nabadgelyo.